Guddiga waxa uu keliya shuruudihii oofiyey hal murashax ee ah Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino. Annagoo ka kooban xubnaha guddiga doorashada ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno warbixino lagu faafiyey baraha bulshada oo aan sax ahayn. Arrintaas oo haddii aan si fudud u caddeeyo ah, waxaa guddigu gacanta ku hayay maalmihii lasoo dhaafay laba murashax oo liis soo gudbiyey. Labadaas murashax oo uu kala ahaa musharax Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino iyo musharax ninka la yidhaahdo Wiish Xaaji Yabarow. Labadaas murashax liiska ay soo gudbiyeen wuxuu ka kooban yahay liis walba 11 xubnood, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay inuu ka koobnaado guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad, guddoomiye ku-xigeen labaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad iyo ilaa toddoba qofood oo ah guddiga fulinta. Marka ay liis walba sida xisbiga loo kala loo dooranaa, haddii uu murashaxan guuleysto, tiimkaasaa maamulaya xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Haddii murashaxan guuleystana, liiskaas ayaa maamulaya xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Musharaxiin kale way jireen oo ilaa laba ah, laakiin aan dukumentiya noo keensan. Dukumentiyadaas markay na soo gaareen, waxaa laga qaatay go'aan hore oo ah in musharax Cali Cabdiyey shuruudihii looga baahnaa ee xeerka uu xiriirka Soomaaliyed ee kubadda cagta iyo xeerka guddiga doorashada labadaba ka dhamaystiran yihiin. Waxaa dhacday musharax Wiish Xaaji Yabarow inuu noo keensaday dukumenti ka kooban 11 xubnood. Dukumentigaas oo 11-ka ka kooban waxaa laga gaaray go'aan hordhaca oo go'aan koowaad ah. Go'aankaas koowaad wuxuu kusoo baxay in lix ka mida ay shuruudihii oofiyeen, ayna yihiin dad u tartami kara hoggaanka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, halka shan xubnood ay noqdeen xubno aan shuruudihii buuxin. Sidaa darteed guddigu wuxuu soo saaray in liiska musharax Wiish uu yahay liis rejected ah oo la diiday. Sidaa darteed, sida uu tilmaamaya xeerka, wuxuu qaatay musharax Wiish racfaan. Racfaankii guddigii waxaa gacanta ku hayay qaybta racfaanka ee saddex xubnood ka kooban oo uu guddoomiye u yahay Doctor Xabad Maxamed Muuse iyo Ilhaanna ay ka yihiin xubno, Ilhaan Cali iyo Maxamed Muuse. Waxaa dhacday ayadoo akhrintii lagu jiro oo laga sugayo maanta 11 ah in go'aankii uu soo baxo, in xubnihii saddexda ahaay qof ka mid ah Miss Ilhaan inay go'aan soo saartay. Go'aankaas lagu faafiyey, laga diray email oo aan ahayn emailkii guddiga, laga diray waxuu ahaay la isticmaalay istaamba aan ahayn istaambadii mataqaanaa lahaa, sidoo kale aan lahayn saxiixyadii xubnaha, keliya gabadha ah Ilhaan ay ku saxiixan tahay. Sidaa darteed waxaa jira inuu go'aankaas uu yahay go'aan khaldan. Wiishna waa loo diray kii saxda ahaa. Kan saxda ahaana wuxuu tilmaamayaa in go'aanka darajada koowaad ay soo saartay uu yahay sax, shantaas xubnoodna ay yihiin kuwo aan shuruudihii xeerku dhigaya oofin, aana tartami karin. Sidaa darteed musharax ay khusayso wuu hayaa labada dukumenti ee midka feega ah iyo midka saxda labada buu hayaa. Bulshada Soomaaliyeed waa waxaan la wadaagayno oo ay gaartay fariimaha khaldan, laakiin qofka oo dukumentiga u khuseeyo wuu ogyahay dukumentiga qaybta uu dadka uu emailka usoo diray ee racfaanka uu weydiistay oo xafiiskan ah, hal qofoo kamida go'aan oo si aan rasmi aan usoo saaray inuusan dhaqangal ahayn wuu ogyahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa bulshadan inaan la wadaagno in laba dukumentiyo khalada in magaalada lagu wareejiyo aysan khalad ahayn, maxaa yeele xubnihii guddiga way wada joogaan. Dukumentiga officialka ee ka baxay xafiiskani waa midka rasmiga ah ee Wiish lala wadaagay oo lagu diiday shanta murashax, laguna ayiday go'aankii hore ee ay gaareen first instantiga ama qaybta koowaad ee. Sidaa darteed guddiga waxa uu keliya shuruudihii oofiyey hal murashax ee ah Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino. Waxaan rabaa marka, sida xeerku dhigayo, haddii appeal boardiga ama qaybta racfaanka laga qabo wax ashtaka ah, ma ahan in laga been abuuro, waa in la aadaa kaas sida xeerka ku dhigayo ee documentigan appeal xagga looga qaataa. Xitaa waxaan shaqo ku lahayn wasaarad.
Waxaan shaqo ku lahayn mataqaanaa hay-ado kale oo dowladeed, sababtoo ah xiriirka Soomaaliyada kubadda cagta waa madax bannaan yahay, waana annaga naftirkeena guddi madax bannaanaan nahay. Sidaa darteed go'aamada waxaa khasab ah in lagu dhaqmo xeerka oo labada ka kooban, xeerka oo statuska iyo electoral codeka. Waa mahadsantihiin.